200 inay ka baxday gabadhii. Maalintii ninka kala tagaa inay gabadhu caadi noqon lahayd ee hiilgareynaya iyada isku mashquuleed, waaba isku dhexay, 200 baaba maqanba.
Yaa adduunyo kala joogtiina, maasha Allah.
Ah, nimanka abaay Baas ka leexo.
Maya. Ani Ingiriiska camal waa iska jeclahay Ingiriiska, inkastoo laakiin Ingiriiskana waxay caan ku tahay khiyaano. Acuudu billahi min ashaytaan. Alla, nimanka Ingiriiska joogsa baashaalayaan si yaala jirto, luuq walba waa gelayaa dhac.
Hal dabaq baa laba naag lagu kala qabaa, isla naag saaxiibee Ingiriiska
Sugaada gaariga shiisha to shiisha, waxaa ku dhahay maqaayad to maqaayad, party to party, yeah, waxaa ku dhahay welcome party, heblaayo kasoo qaad, tan kale siigay wuu a i horto waaba adduunyo kaleetaba Ingiriiska kuwa meesha, laakiin magaaladan way yartahay actually.
I know, I know.
Barafaana banaanka ka jiro. This guy wuxuu u baahan yahay keliya kulaalka gurigan. Hadda saan u fadhi ka camal, hadda waa iska jiran kuwa iska rajeynaya inay meesha iisoo galaan oo lifeka iga dami, Netflix noo daar, ya baby jill. Waa buuxaan, waa buuxaan, ma fahante? Marka wadan walbo wadan walbo.
Sweden. Sweden, Sweden, Sweden naagaha jooga.
Laa ilaaha ila Allah, igu soo sheegid Sweden 5 sano ka hor ee bili-aadan ahaa jirtay, hadda waa ka danta zero. In hooyooyin waxaa kusoo haray iyo family aa kusoo hareen oo ilmihii laga gurubsanaayo lebis, wax kale ma joogaan.
Ma baalkay Suudaan.
Ah, way and Denmark.
Sweden marka Ciyaaraha lagu dheeli jiray ee shidneed, hadeertaa eberay noqoto ba. Sweden maxaa dhex yaalba hadeertaa? Wax ma ku dhex jiraan?
Denmark, Denmark, Denmark.
Meeshaas oldida iga dhaaf, waa Canada oo yar oo Yurub ku dhex dhuntay.
Ah, waa ilbax. Abriga halkaas baashaan.
Ya.
Dalmaga hablaha baashaan waa ilbaxa dadkooda.
Ilba.
Waa Canada oo Yurub, walaa waa Canada oo Yurub.
Runta waa Runta and Denmark, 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 aniga waa ku haystaa Denmark.
Aad ilbax u yihiin wallahi, I love it ani.
Waa dadkii Yurubtii Waa dadkii waayihii hore soo galay, waa ma fahantay?
Denmark ilbax waaye.
Kulligood.
Mar hore dadkaasay soo galeen Denmark. Badanaa dadka refugeega hadda ma qaataan.
Ma qaataan. Teeda kaleeto waaba dad ayaga dhan kuul oo joog degan ku jiro oo mataqaanaaye, like markaa ku dhahay Canada, Toronto adoo joogtida isku malaysaa oo markaa Canada tagtid Soomaalida joogto soo u dhaqmaysa iyo qaabkooda iyo systemkooda, ma fahantay? Laakiin meelaha okay, Norway aa galaynaa.
Norway waxaa le maamooyinka gabdhaha single motherada waxaa le lacagaha toban toban kun oo doolar ay qaataan, nimanayna ku guurguursadaan la sida ilmaha ay u babadiyaan, laakiin ilmaha hadday badiyaan waa laga qaadanaa.
No, Norway aan meesha keliya single mother ku raaxaysanaysa aa ka arka Norway waa xafladay qabsadaan habeen walbe.
Ah, Habeen bay qabsadaan.
Iga daaya.
Wallahi naagaha Norway way baashaalaan.
60 jira. Uma eka 60 jir, jirkeeda way ka shaqaysay. Asma, ani naagaha iska taxadiray jirkooda ka shaqeeya waa jeclahay.
Maasha Allah.
Naa 20,000 adi isgeli hadday kugu baxayso.
Shaashada gargaraaca.
Wallaahi ma jecel naag liidata oo nin le lacagteeda ku luminayso. Naa adi isgeli, ma lagu sii qaday, nin wuu imaan. Marka Norway.
Norway khatar waaye dheh.
Norway waxaa arki habar 60 waaye, uma eka, dhabankeedu waa taagan yahay, madaxeedu waa xiran yahay, kalarka ugu dambeeya u marsan, suraalka ugu dambeeya xiran tahay, boorsada ugu qaansan bay xiran tahay. Markay soo daashana qadari meelahaas magaraysa cunug yaro fitamiinka siiya bay kusoo qabsanaysaa, way soo noqon.
Waasaan yeeli doonaa aniga
Way soo noqon shib afarta naaga saaxiibaheeda og, cid kale lama oga.
I like that. I like that.
Iyo faamilkeeda, ilmaheeda xataa way ka qarisay. Animaa ilmo dhalay bay leedahay. Way soo noqon, way soo miirsan, way soo laaban.
Abaashaalaan abaash, aniga naagaha saasa waan ku haystaa. Naagaha haway weynaadaan, laakiin hadday nolosheeda iyo waxeeda iyo ay ka taxadaranayso, wallahi maasha Allah, wallahi been ku
Maya, waxaa fiican mataqaanaa haddaaba single mother aa noqotay oo ilmo aa korsanayso, waxaa fiican si VIP intaa u noolaatid maalmaha oolyada iska soo bedelaysidna Soo qarso walaal, soo qarso, luuqyada isku soo qarso, ilmahaaga koriimadooda iyo maskaxdooda inaa ka fakartid waayo moogtay.
Exercise samayso.
Wallahi beenaa u malaysaa, laakiin fun ma ahan inaa maanta oo dhan aa nin soo xalaysid, aa guriga soo geliso, maalinba maalinba noocba nin aa nin ilmaha kor keentid. No, iyo koriimadoodii aa mataqaanaa aabo mataqaanaa hoos u dhacaysaba, because maanta oo dhan hooyadaa nin qolka la soo kacayo, adeer abti iska kaa dhahayo. No, ani haddaa single mother noqdo, been ma kuu sheegaye yaa ma weekendi oo waxaa samaysana oo lay bedelasho ah bis weekendigaasne hoteelka ugu shidan magaalada aa jooga aa mataqaanaa anigii ninka isku balansanaynaa.
Yes,
Waa isku dhamaatabo.
Waxaa maqli jiray, waxaa ka maqlay dad badan oo inta joogaan oo reer Ingiriiska ah bajaamada wareegto.
Alla, Ingiriiska warkaaga haya.
Ingiriiska mataqaanaa, Ingiriiska horta.
Alla. Farta, farta iyo asba.
Ingiriiska jaamacad waa Ingiriiska jaamacad waa Jaamacad waa UK ya, jaamacad waa.
Gamaada war baan igaga hayaa. Waxa dhacaa kuu sheegaa, aniga hooyadeeda Ingiriiska mogta iga sheekay socota, hooyo naagihii care bay ka shaqeynayaan. Careka waa taqaanaa, UK is not like carerka Finland oo kale mogta hal mar gelaysid waa kan maanta dhan waa taqaanaa adi farta waa maqan soo maha. Adi waxay sameysay sukana soo dalbanina.
War care maahane, waa koti hoyta camal waayo, no?
Adoo ku tooyda.
Warwareeg.
Habeenkii dhigeys horta, habeenkii waxaa la aadayaa waa group israacayo, group habri odayaal israacayo kowdhe, meel bay aadayaan, iyagoo daalan bay soo laabanayaan.
Ah, kala warwareegayo,
Markaas naag walba waxay ku fahantatay naya Ibraahim moogtahay way aroostano, way aroostan. Maalinta dambe naag walba qubasiirsida bac bay qaatay. Marka tiimanku waa mid midna guriga la degaya kubaa baa la siiyaa, kuwa bacda qaatan 500 baa la siiyaa baa la yidhi.
Yaa kuwa guriga lala degan yahay kunaa la siiyaa.
1000 baa la siiyaa. Kuwa bacda habeenkasta sii qaata, cadaygooda sii qaatan oo ugu tagay ninka meesha 500 baa la siiyaa.
500 la siiyaa.